Ilaahayow Lafta Gareen 20,000 oo jinniya ku sabab. Ilaahow ku maytii dhahdee. Ilaahow Lafta Gareen 20,000 oo jinniya ku sabab. Ilaahow uraagadaas balaayada oo Koonfur Galbeed iibee oo Xabashida ka iibee, Ilaahow naga qabo. Ilaahow abeeselugaaley ku sabab. Ilaahow mascagaley ku sabab. Ilaahow masmadoobe ku sabab. Ilaahow jilbis ku sabab. Ilaahow Rabbi Raxmaanow, uraago meel daran ha ka baxdo. Lafta Gareenow, walaalow, Soomaali miyaa tahay mase uraagaa tahay? War ma waxaad maraysaa, Lafta Gareenow, inaad waxa weeye qabaa'ilka Koonfur Galbeed deganaa maraad isku dirto, iyo maraad waxa weeye intii yareydoo Koonfur Galbeed ee dhulkii ay haysatay aad Xabashida waxa weeye uraagada aad ka iibido? Dad caamaa oo juhalaa oo dhagaweyn inta meel isugu keentay waxay la soo taagan yihiin fadee fadee Etoobiyaan, fadee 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 Etoobiyaan. War waxaas wax loo dul qaadan kara maaha. Waddanka madaxweyne uu leeyahay, dowlad baa ka talida. Annaga Xabashidu dhul bay inaga haysataa. Meeshii la rabay dhulkaas inaan ka soo qaadno ayaa wiilkii yaraayo Lafta Gareen hore loogu aqoon jiray, iminkana uraago loo bixiyey, ayaa wuxuu bilaabay inuu Xabashidii iyo Etoobiyaankiiba uu yidhahdo waxaan ka taageersan oo dhul ka siiyaa Koonfur Galbeed. Qof kastee Soomaaliyeed ayaa la yaab. Lafta Gareenow, mucjiso rabbaaniya kugu dhacday, labada lugood baf Allah ku siiyo, weliba lugta dhirirka badan oo aad tuure ha kaa jabto. Meeshaan waddanka waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad buu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, madana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddaadan uraaga Lafta Gareen aada ka badbaadin Koonfur Galbeed, cisito rabbiyan ku dhaartay ina waxa weeye wax allaala waxa meesha yaalloo dhan uu iibsaayo. Xabashidii aanu la dagaalamayno oo aanu waqooyi iyo Somaliland waxa weye dowladdu kula dagaalamaysay ayaa gadaal uu naga sii hoos kasii u bilaabo. Lafta Gareen awalba isagoo futashaari wato waxa weeye yimid, xamaalina ka ahaa jira Ceel Waaq, ayuu meeshan kursigan waxa weeye niman horay Farmaajo waxa weye u wata waxa weeye carun ay ku saareen, xoog bay ku saareen meeshaan. Ama waxa weeye Lafta Gareenow waa aad baxe uraaga Lafta Gareen. Annagu waddankayaga Xabashi iyo waxa weeye Etoobiyaan inaad waxa weeye ka iibido, wallaahi baana kaa yeelin oo bilaahiya. Dhulkii barwaaqada iyo beeraha iyo waxa weeye ku fiicnaa ee isha waxa weeye Baydhabo lahaa, haddaad leedahay waxa weeye waxaan ka iibinayaa Xabashi, yaad ka xaniya badan tahay? Ninkaanu kaalay waxaan weydiiyey, ninkaanu yuu egyahay ninka la ustaad? Basbaas ba ku beeray. Ilaahay sabiisha kaaga balaaya ku qaadatan. Uraaga Lafta Gareen waxa ay wado qof kasta ayaa ka xanaaqay inay Xabashidii dhulka yaga ka iibido. War ma Xabashida markaad dhulka ka iibinayso, ma waxa weye ma awooda u leedahay in annaga Xabashida dhulka yaga ay baalkii shag ay soo damaacido? Hadda ka hor intaasoo qarniyaa kasoo wareegata markii hilbaha cayriinka waxa weeye baalkii shag lagu sii jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaalida waxay tidhaahdaa ul jilicsan iyo xukun jilicsan isku meel ma galaan, ilaa magaceeda ma carabaabi kara meesha u sheeg. Haddaadan Lafta Gareen aadan ka badbaadin Koonfur Galbeed, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la arkayaa uraaga Lafta Gareen oo iibsee macaan jecesha iyo quraanjada u safar geeyahaa la arkaa qabriga Milla Sanaawi lug iyo laba allaa ka gooyey. Waddanka in laga badbaadiyo wey Koonfur Galbeed. Ninkaas meeshaas awalow xabsiga Baydhabo agteeda, meesha la yidhaha garoonka Baydhabo, Shaati Gaduud aan filaa inuu yahay, ayuu xabsi ka furay. Meeshaas waxa weeye olyo dadka waxa weeye dumburta uga shubay oo uu futada iyo afka isaga daba xirayay. Haddana wuxuu bilaabay inuu ummaddii waxa weeye uu yidhaahdo dhammaantanada waxaan nahay Etoobiyaan. Dadkan awalba garam garamay ku hadlaayeen, ma Etoobiyaana? Waa maya, maaha. Ama iscaddeeya. Waxaan la hadlayaa Raxan Weyn. Laba maadaa waxa weye Raxan Weyne, laba farood aan idiin taagna. Ama af Soomaaliga aad waxa weeye la yaqaano oo aad ku hadli jirteen ku hadla, ama sheega inaad waxa weeye Xabashi tihiin. Wiilkan xamaaliga ahaa jira waxa weeye futashaariga ku yimid iyousan idin iibsana, Soomaali dhinac ka soo raaca. Wallaahi bilaahi tallaa, gabdhihii yaryaraha quruxda badnaayo wada ilkaha guduudnaa inay waxa weeye Xabashidan injirtale aysan u daayayn haddaana hadda waxa weeye laga badbaadin Lafta Gareen meesha. Qof kasta ee wadaniya ee necab waxa weeye Xabashida una arka inay Xabashida dhulkayaga ay daandaansanayso, kana soo horjeeday kana dhiidhiyey, muuqaalkan like ha saaro, aragtidiisana ha ka dhiibto, ha sii share gareeyo, meel walbana ha gaarsiiyo.